Kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah oo taabacsan xisbiga Kulmiye kuna labisan astaanta iyo calanka xisbigaasi ayaa maanta soo buuxdhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhoolotuskan oo ay ku soo bandhigayeen taageerayaashu cududda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxaanay hadallo kala duwan ka jeediyeen halkaas.
Allahu khayr. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Ummadda Somaliland waxay doonaysa Ilaahay ha gaarsiiyo. Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse Bixi ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Bixi ha guulaysto. Horeba wuu u guulaystay, mar labaadna ha guulaysto, ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto xisbiga Kulmiye. Horeba wuu guulaystay, iminkana ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Marka koobaad waxaynu isku sheegaynaa, waxaynu u soo baxnay munaasabaddan qaaliga ah ee aynu ugu dabbaaldegayno munaasabadaha kale ee soo socda. Waxay noo soo socotaa 13-kii bisha Nofembar oo ah maalinta aynu codaynayno, aynu u codaynayna ayo Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin, soo maaha? 13-ka Nofembar waxaynu u codaynaynaa Madaxweyne Muuse, soo maaha? Waxaa kalooynu u codaynaynaa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Xisbiga Kulmiyaynu u codaynaynaa, soo maaha? Xisbigeennu waa Kulmiye, soo maaha? Walaalayaal, marka koowaad waxaynu isku sheegaynaa, innagu haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, haddaynu xisbilxaakimkii nahay, waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu wax aflagaadaa ku nidhaahno dadka kale ee walaaladeen ee tartamaya. Tartan walaaltinimo oo xalaala inaga dhexeeya. Waynu tartamaynaa, waynu kala badinaynaa, Ilaahay idamkii innagaa badinaynaa, laakiin inagu ma caytamayna, soo maaha? Inagu ma caytamayna, soo maaha? Waxa inaga reeban inaynu wax aflagaadaa cidda ku nidhaahno. Dhallinyartu sidaa ha ogaadaan marka ay dabaaldegayaan iyo marka ay hadlayaanba, xisbigooda Kulmiye wanaaggiisa ha sheegaan, xukuumaddoodu waxay qabatay ha sheegaan, laakiin cidna yaynaan aflagaadayn, soo maaha?
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ballaadhan ee Kulmiye iyo musharaxiinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin Sacad Saajin ee u yimi inay taageeradooda u muujiyaan una caddeeyaan inay mar kale u cumaamadayaan talada dalka 5 sano oo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Soo ma dooranno? Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee taageerayaasha Kulmiye ee aan marnaba taageeradooda hoos u dhicin, inay sii badato mooyaane, dardarta qaba, u diyaarsan ee tababaran ee carboon ee lagu bartay inay kaga dhabeeyaan himiladooda oo ay guul gaadhaan mar walba. Cidda ay taageeraanna ay soo baxdo oo ay noqoto hoggaanka dalkan sidii aynu hore uga barannay. Waa markii saddexaad ee aynu isu diyaarinayno inaynu talada dalkeenna qabanno. Somaliland guul, Somaliland guul! Soo ma dooranno Madaxweyne Muuse Biixi 5 sano kale, shan kale?
Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, Saajin ha guulaysto, Cabdilaahi Dirawal ha guulaysto, Axmed Ismaaciil Sabate ha guulaysto. Xisbiga Kulmiya wuxuu bahwadaag leeyahay Horseed iyo Hilaac. Dhammaantoodba saddexdaas way isku sidkan yihiin. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, aad baa u mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen ee aa u buuxiseen ee aa u tusteen xisbigii 5000 isugu keenay halkan, aa u tusteen inaa awooddiinnu ka badan tahay oo beerta xorriyadda koono walba ka taagan tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa oon ka cudur daaranayaa xaafadaha badan ee aan la soo qaadin, oon leeyahay halkiinaa ku raalli ahaanaysaan, halkiinaa ku xafladaynaysaan.
U mahad celinaya oo hambalyaynayaa isu soo baxa ballaadhan ee aadka u ballaadhan ee dadweynaha reer Hargeysa ay ku muujiyeen cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye oo ahayd tii lagu yaqaanay. Weligeedba Hargeysa xisbiga Kulmiye ayaa hoggaamin jiray gobolka Hargeysa. Doorashadii u dambaysay, reer Hargeysow, 67,000 baa ku hoggaaminayseen oo aad dheeraydeen xisbiga idinla tartamayay ee Waddani. Maanta waxaa loo baahan yahay 150,000 inaad ku hoggaamisaan.
Maanta Somaliland hiil bay nooga baahan tahay, hiilkaasina waa codkeenna. Waxaanaynu codka siinaynaa musharaxa saamaynta lahaa markuu ardayga ahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada hoose lahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada sare lahaa, ee saamaynta lahaa markuu jabhadka ahaa, ee saamaynta lahaa markuu madaxweynaha ahaa.
Waa gobolkii guusha daadihinaya Hargeysi, soo maaha? Codka Kulmiya ku soo baxaya Muuse Biixi Cabdi Hargeysa laga doonayaa. Majority-ga hadday Hargeysa heshaynu madaxweynaha helaynaa, soo maaha? Reer Hargeysa, dhiigu biyo maaha. Reer Hargeysa, baaq dheer baan idinku leeyahay, dhiigu biyo maaha. Codka waa inaad ku garaacdaan xusbiyada mucaaridka. Waddani waa inaad la degtaan, waa inaad 13-ka guusha soo hoysaan.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Ilaahay idamkii dhammaanteen waynu wada guulaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysow, waynu guulaysanaynaa Ilaahay idamkii. Qalbiga adkaysta. Maalimahan waxaan arkayey dad fara badan oo dhadhama raaca oo dhuuni raaca oo meelo kale u socsocday. Dadkaasi innaga inama matelaan runta marka la doonayo. Innaga mabda'eennu waxa weeyaan waa qarannimo, waa dowladnimo, waa dal jacayl, waxa weeyaan waa dimuqraadiyad. Innagu haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, innagu waxaynu ka shaqaynaa nabadgelyada.
Badan aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta Kulmiye meel kasta ay ka joogaan gobollada dalka Somaliland, meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka Somaliland. Aad baan u salaamayaa bahweynta Kulmiye. Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiyada ay ugu horeeyaan reer Kulmiye, sida quruxda badan ee nabadgelyadu ku jirto aynu u wadno ololaha doorashada oo geeska Afrika iyo dhul ay Soomaali degta aan ka dhicin. Dhammaan waan ku hambalyaynayaa shacabka Somaliland iyo xisbiyada iyo ururadaba. Hambalyo, hambalyo. Ma ismaqlaynaa? Waxaynu halkan maanta haddaynu nahay bulshaweynta bahweynta Kulmiye, waxaan uga mahad celinaynaa inaad hore u doorateen oo aynu ugu aaminay hoggaanka dalka Madaxweyne Muuse Biixi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin taageerada iyo awoodda aad muujiseen. Waxaad ku mahadsantihiin cududda iyo garab istaagga hiilka qarannimada Somaliland oo xisbiga Kulmiya u taagan yahay iyo madaxweynaha qarankuba inay qarannimada ka midho dhaliyaan, in la gaadho hadafkii iyo yoolkii halganku ka bilaabmay ee ahaa shacabka inay helaan qarannimadooda, soo ma aha? In qarannimada guulaysato, soo ma aha? Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u taagan yahay in laga midho dhaliyo hadafkii aynu sugaynay ee halganka ahaa ee 34-kaa sano socday. Waxaan idiin sheegayaa, halgankii ma dhammaanin, halgankii ma dhammaan. Qofka aaminsan halgan baa dhammaaday, ma dhammaanina, halgankii kii u dambeeyay aynu taagannahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxa aan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaanba taageerayaasha ballaadhan ee mug iyo miisaanka leh ee maanta muujiyey cadad iyo cududba in ay.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaa sharaf weyn inoo ah in ay gobolka Maroodijeex maanta ismuujisay, iscadaysay dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha Maroodijeex in ay codkoodii iyo taageeradoodii muujiyeen.
Kelmaddaydu ay tahay mahadnaq weeye dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ruuxiga ah ee buuxdhaafiyey fagaarayaasha lixda gobol iyo degmooyinka ee uu ka mid yahay fagaarahan weyne taariikhiga ee beerta xorriyadda. Waxaan uga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee baaxadda leh ee ay u soo baxeen ee ay shucuurtooda iyo dareenkooda u muujiyeen. Walaalayaal, waxaad niyad jab ku rideen dad fara badan oo aaminsanaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi aan shaqaysanin. Xisbiga Kulmiye waa xisbi seeskiisu adag yahay, waa xisbi seeskiisu adag yahay.
Somaliland ha noolaato! Somaliland, Somaliland, Somaliland! Maanta waxaad u quusgoyseen, waxaad u quusgoyseen, waxaad tilmaanteen inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo noqonayo shan kale.
Reer Kulmiya, waan idin wada salaamayaa. Codka inoo ilaaliya. Madaxweynaha qaranka madaxa dhaantaynu maanta haynaa ma jirto. Codka haddaydaan ilaalin, biriishyadaa ka daadanaysaan. 20-kan sano iyo dheeraad baan anigu xusbiga ku jiray. Waxaan laydinku talagalay maanta Somaliland iyo Somaliland la'aan baa kala dooranaysaan.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka halkaa taagana maanta cadceedda u taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad soo dhawaynaysaan madaxweynihiinii Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad ayaad ku soo dhawaynaysaan. Way muuqatay oo waan arkaa inaad u soo babaxdeen. Codkuna waa halkaa. Madaxweyne codka ma siinaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaasha muggiyo miisaan kale ee maalin walba sidan u soo buuxinaya fagaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xusbigii Waddani waynu kala tagnay, soo maaha? Istoobadeennu baa u sii muuqda, soo maaha? Waxa weeyaan rag nin weyn baa intuu halkan isa soo taagay wuxuu yidhi waxaannu ku dooranaynaa Ciro. Waxa weeyaan wayn waxbaynu la cunaynaa. Ma in hantida qaranka lala cunaabaa? Ma in hantida qaranka lala cunaabaa?
Kulmiye, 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 Somaliland, Kulmiye! Taageerayaasha reer Maroodijeex, taageerayaasha Hargeysa, maxaynu leenahay saaka? Quraanjay ku quusan sow maaha? Maxaynu leenahay saaka? Quraanjay ku quusan sow maaha? Ballanteedu waa goorma? 13-ka Noofembar sow maaha?
Xisbiga Kulmiye, anagu waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay guddida kaambeynka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, inaannu maanta cududii ugu ballaadnayd ee taageeradii xisbigii Kulmiye ay halkan ku cibaaday. Sidoo kale anagoo oo ka socda oo matalaya bulshadaydii xaafadda Daami, xalay afkayagii bay kula hadasho Ciro, waxay ku tidhi miiqatalow naga shan, annagu kuu shamid mayna, naga shan. Baaqdakayagii xalay xaggaasi ku gebagaba ahaa.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo! Muuse Biixi ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado! 7 sanoo dambe, 7 sanoo dambe waynu ku ridaynaa, waynu ku ridaynaa. Cadowgeenna waynu jabinaynaa cagta hoostiisa. Codka, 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 codkayna ilaaliya.
Dhammaan xisbiyadii mucaaradka ahaa siday u dhan yihiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaantiin reer Somaliland, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo noolaada, noolaada! Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado! Muuse Biixi maxaad tidhaahdeen? Muuse maxaad tidhaahdeen? Muuse maxaad tidhaahdeen?
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.